Thank you, Siham. Thank you, say uniyo laa ilaaha
Si aan waqtigana uga faa'iidaysano.
Say barwaaqo, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Allah hablahayga soo wada dhacay. Allahu akbar.
Thank you.
Allahu akbar kabiir. Waa jimce. Ilaahay hablaha giftiga quruxda badan habeen kasta noo soo dira ee saa u quruxda badan leh yaa ee la Barwaaqo Yuusuf, ee la Say, ee la Sihaam Qurux, ee la Faadumo Xasan, ee la dhammaantood. Ilaahow jannada nagu kulmi oo Ilaahayow, Ilaah waxaan kaa bari yaanay noqon qaar inta uur yaroo idab daran loo yeelo aan la caawin oo bacna halkan ku sitaa, bacna halkan ku sitaa, koor weynna xidhan. Ilaahay ay noqdaan hablo odayaashoodu ay garbaha ka taageen, daaqad saa looga furo dhaca yaa oo saa loo saf. Waa waree Faadumo Xasan caawa another level waay. Thank you, Faadumo Xasan, walaale adkaatay. Guys, aamiinta dhaha, anu duceeyay hablehe Faadumo Xasan iyo loofna samuurada ka dhiga. Okay, Ilaahow yaanay hablahaasi noqon hablo intay xijaab, intay koor weyn xidhaan oo xaaladu jeexjeexeen oo bac weyn sito oo halkan kale bac ku sito oo ilmo yara jiidaya oo afku caddaaday oo muuna oo ku jirta ducada, maasha Allah, afku caddaaday oo saas ilmo yar u jiiday. Ilaahow yaanay noqon, laakiin noqdaan Sihaam oo ku jirta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gaariga saa looga furo. Ilaahayow hablo saa Faadimo waa ku jirtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hablo miiskooda cadaradu saa u daayadsan yihiin, cadaro, makeup-yada waxaa la marsanayo, dharkay kala bedelayso, yaa shuulyada miyaa la odhan jiray, wixii dahabka xidhan jirteen, toqamka. Ilaahayow, yaa rabbi, yaa rabbi, ilaah idin guryihiina idin wanaaji, caruurta idin wanaaji. Ilaahay kuwii safarada iyo dalxiisyada gala Ilaah idinka dhig. Ilaahay kuwii diyaaradahaas ku dul wareysta idinka dhig, yaa rabbil caalamiin. Aamiin. Ilaahay ducada way iga kasbadeene. Ilaahay aamiin, aamiin yaa rabbi. Insha Allah, tabaaraka Allah. Dad badan baa yidhi ducadaa noola aqbalay, maasha Allah. Ilaah u aqbal kuwana yaa maasha Allah. Ilaah u aqbal ducadayda, waa la aqbalaa weliba jimcaha. Laakiin dadkan way wixii bay fahmeen weliba jimcaha, maasha Allah. Maanta jimcaha Ilaahay ducadeeda lama soo celiyo. Ilaahay intii habloodee u baahan ubadna Ilaah ubadsi caawasiniida free lagu ducaynaya. Ilaahay intii ubad u baahan ubadsi, aamiin. Kuwana waa ugu dara Aweys, Aweys. Ilaahay waxaa siisaa wax kastuu niyadda ku hayo. Ilaahay hadduu afar dumaro rabo, hadduu laba rabo, hadduu hal xaba rabo, hadduu haysto, Ilaah u barakee waxay niyadiisa ku jiraan. Barwaaqo sidoo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faadima inamari caawa ducaynaya, waa jimce. Faadima, adna ducada ugu dar Faadimay.
Haya, waxaan u share garaynaya qof islaamka iga soo weydiiyey waagii TikTok inoogu dambeysay ayaan u share garaynaya. Asxaabay, waxaad samaysaan hee, maxaa ducadii ma dhamaysay?
Ducadu caawa mid dhamaan samaha u duceey horta marka koowaad dadkan.
Dadkaan u duceeyaa Ilaahay waxay jecel yihiin oo jannada ugu horeyso.
Baarliina ku dar, baarliin ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, maasha Allah, jannada.
Iyo waxay ku farxaan.
Maasha Allah.
Iyo albaabada ka xidhan inuu Ilaahay u furo, albaabada wanaagga Ilaahay u furo, albaabada raxmadda, albaabada naxariista, albaabada isku xudhaalka, albaabada irsaaqada, albaabada awlaada, albaab kasta oo raxmadda Ilaahay hoos taala inuu Ilaahay u furo, albaabada sharkana uu ka xidho.
Hani garaad ku dar. Aamin yaa rabbi.
Ayaan idinku duceeya.
Aamin yaa rabbi, aamin, aamin. Ilaah u aqbal, Ilaah u aqbal, Ilaah u aqbal. Faatax inamari.
Waayo Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhaye hooyaday.
Thank you, Rawa Cali, waa ku jirtaa ducada qofkii dambo dhan waa ku jira.
Hooyaday waxay ahayd gabadh aada u qurux badan.
Faadma isubal. Guys, qofkii gift soo diray idinkoo mahad celiyay. Sheekadu mar hadday bilowmatay ma dhex gelgeliyo. Thank you, aad baa umahadsantihiin. Rabbi hadin sharfo. Inamari Faadma, lightna saara, hal marna inoo sheegareeya. Inamari walaalo.
Cabdiqaadir oo hooyaday waxay ahayd gabadh aada u qurux badan. Maasha Allah, iyo gabadheer oo qurux badan oo dee gabdhihii 100-ka halaad laga bixin jiray ah. Waxay la joogtay walaalkeed ayay la joogtay. Deetana waxaa jeclaaday walaalkeed, hooyo walaalkeed, calashan abtigay aniga gabadhuu qabo walaalkeed, abtigay seedigii ayaa hooyada jeclaaday.
Haddii uu jeclaaday abtigay seedigii, hadduu hooyo jeclaaday, hooyo waxay ahayd gabadh caqli badan oo ka fiirsata. Ninkan jeclaanaya hooyadiis oo abtigayna sodohu ah ayaa waxay ahayd islaan aada u xun oo qaylo badan oo dhib badan oo iska maasha allaysan. Deedna waxay ku tiri, islaanta hadda aan arko ee walaalkay dhibtay ee nafta u keentay anigana sodohii noqon maysa, soco.
Haye.
Wuxuu ku yidhaahdaa, already waan kaaga soo go'ayaa, adduunkan kuu jeclahay, jacaylku waa hal mar, ha iga tegin, xidhiidh ila samee, maxay ila samee. Say ulahayd bay ka tagtay hooyo magaaladii markaa hooyaday u dhalatay way ka tagtay, magaalo kale oo waaweyn oo magaalooyinka Soomaalida bay aaday. Waxay isbarteen wiil qurux badan oo markaa iska heleen oo iscalmadeen oo gayaan ahaay oo ay isbarteen. Wiilkii way sheekaysteen, wiilkii way ishukaansadeen, way sheekaysteen, way heshiiyeen, way isguursadeen.
Maasha Allah. Haye.
Way isla aqalgaleen, wiil yaraa bay kala qaateen, lootarigii isku xareeyeen, lootarigii baan anigoo hadlaya ka dhashay.
Faaduma xitaa waxay nooga sheekaysay markii wixeedii la kala qaadanayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Yaa heli karaa?
Haddaan ka imi anigu hadda habeen dhan buu ii qaawanaa aabe. Deetana waxa dhacday halkaa markay mar 8-dii daqiiqo wada ka daaya maaragta, habeen dhan buu aabe ii qaawanaa lagu mudxay.
Maasha Allah.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday oo aan muddo meeshii joognay. Markaa aaba wuxuu ahaa oday aada u wanaagsan, nin aada u wanaagsan, hooyo wanaagsan, iska heleen, isfahmeen, boqora. Waxa kusoo socday isku dayo hooyo inuu isagu ka hortago, iska dhabarka u dhigto. Islaan eedaday ah oo aabe walaashiis oo dhib badan oo balaayo ah ayaa maalin waxay soo weerartay hooyo umulahoo markaa aniga i dhashay, oo aan markaan yarahayo umusha igula jirto. Ba intay dumar usoo kaxaysatay waxay damacday hooyo inay disho, waa eedadii.
Haye, ka xidhan muraayadda. Haye.
Aabaa yimiyo uu ka qaqabtay. Markuu ka qabtay oo ka qaban kari waayey buu walaashii dilay, walaashii gacan bay ka jabtay, waa aniga eedadii. Way habaarto, waxay ku tiri, ilaahay waxaan kaaga baryay war xun layga kaa soo sheeg, ilaahay waxaan kaaga baryay geeridaada laysoo sheeg, ilaahay waxaan kaaga baryay soo nabad noqon, ilaahay waxaan kaaga baryay waa haddaad xaqiigu leedahay buu ku yiri. Gabadha umusha ah ee innaga inoo dhaxday, ee ilmaha inoo dhashay, ee miskiinta ah, maxaad adigu dumarka ugu soo kaxaysanaysaa u dilaysa? Cabdiqaadir oo maalintaa ay habaaraysay 2 casho kadib aabbahay xabad ka xaq daran iyo gacan ka xaq daran baa dishay oo uu geeriyooday.
Inaa lilah, ilaah u naxariisto. Haye.
Aabahay uu geeriyooday, waxa awlaada aniga unbuu iga tegay. 2 bilood baan markaa jira, 2 bilood xitaa markaa ma wada gaadhin, laakiin markaasaan umusha hooyaday ka baxay.
Haye, ilaahay u naxariisto intii waalidkood dhinteenba.
Oday adeerkay ah oo nin guri ahaa baa yimi. Markaa nolosha hooyo iyo de anigoo markaa kusoo biiray, nolosheedu waxay ku tiirsanayd aabahayo. Aabahay markuu meeshii ka baxay, hooyaday bay noloshii kusoo baxday. Waa inay aniga raadiso caanahaygii, maryahan xidhanayay, gurigaan ku jirno kiradiisii, wixiiba iyaday dhabakada ka fuushay, iyadoo umul ah, iyadoo asay qaaday, iyadoo haddana qushi wixii oo dhan iyaday dhakada ka fuushay. Deetana waxa dhacday markaa adeerkay uu yimi, hooyo adeerkayba iiga sii tegi jirtay. Intay jaad usoo qaado ayay ku tiraahdaa, guriga ku qayil, ilmaha yarna wakaasa iisii hay, intaan bariiska inoo soo shaqaynayo, caanaheedaana sii. Markay oydo way tagtaa hooyo, 6 saacadood kadib bay ii timaadaa, way i nuujisaa, way soo kormeertaa, way iga noqotaa. Adeerkaygaas ay ahayd. Adeerkay markuu muddo i hayay oo guriga igu hayo, hooyada ay suuqli tahay oo suuqa tagto noo soo shaqayso, ayaa waxa dhacay maalintii dambe ninbaa soo raaca adeerkay soo raaca oo maalin kasta guriga ugu yimaado. Markaas wuxuu ku yiri, warniyahow, gabadha tani walaalkaa ka dhintay waaba gabadh qurux badane, gabadha maad isiisid oo karti badan. Mida kale waa gabadh qurux badan oo waana gabadh kartiloo jagjagsanoo jamjamsane. Gabadha hadduu odaygii ka dhintay koley nin bay guursanaysaa, waana inan yara, maad isiisid gabadha?
Marka hooyu sheegaya.
Adeerkay Saaxiib haa.
Adkaata. Haye.
Adeerkay wuxuu ku yiri, war waad dad daran tahay, xaafadayada saaxiibtinimadeena ha soo dhaafin. Gabadhana gabadh hadda guur rabta maaho, anigu baan ku dumaaran kuula, way iga diiday dumaashii. Waa gabadh shaqaysanaysa oo ilmaheeda korsanaysa. Midda kale inagu saaxiib bayna, saaxiibtinimadeena halkaa ha gaarsiin. Waayahay buu yiri. Ninkii hooyo uu ka helay halkan yar buu ka wareegay suuqa. Markay hooyo aadan buu alaabta lasoo yar qaadaa.
Markay aroortii kala haysana wuu sii yar dhaweeyaa, xoogaa naxariis yar buu tusay. Hooyo iyo adeero way isfahmeen. Adeere hooyo guursatay, waa adeerkii saaxiibkii.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo kuwaa dumarku ilaa lix ilaa 90-kii baa laydin sasabanayay. Haye.
Deetana waxaa dhacday adeere markuu guursaday hooyo oo xoogaa ay gurigii soo wada galeen oo noloshii u bilaabantay oo xoogaa ay wada joogeen, lootari labaad bay xariirtay hooyo. Lootariga aniga iga yaraa, inan kale ku dhashay. Odaygu way isfahmi waayeen, way kala tageen. Odaygii markay kala tageen wuxuu ku yidhi, ilmahayga yar magaala heblaayo ood kasoo jeedo layga geyn maayo oo la odhan maayo gabadha yareeda reer Qansaxi halkaas la odhan maayo, abtiga loo ahaa inanteeda igama kaxaysatid oo inanteedeedna uu ka dhigtay.
Haye.
Hooyay aniga oo markaa xoogaa la eg bayse soo raacnay. Waxaanu nimi magaaladii markaa aan anagu kasoo jeednay waagii hore ay joogtay. Inankii abtigii seedigii ahaa uu ka jeclaaday ayay hooyo kusoo laabay.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii sidii wiil u ahaa oo aan guursan oo sariir fuulay jacaylkii hooyaday darteed, oo cuntada sariirta dusheeda loogu geynayay, oo muddo sariirta dusheeda lagu dabiibayay, oo wadaad iyo shiikh iyo qur-aanba loo keenay, oo sidii u jeclaa, oo maalintii uu maqlay waa la guursaday warqad intuu soo qoray ku yidhi, 60 jir xitaa gaadho marun baan ku sugi doonaa nolosheeda inaad kusoo noqoto, ayaa markuu maqlay gabadhii aad jeclayd magaalada timiyadoo ilmo yar wadato, dee laba nina midna ka dhintay midna soo furayo laba jeer soo kuftay, buu yidhi, aniga qof weynii ma aha, aniga sidii shalay bay ii tahay. Way iska guursatay hooyo. Markay guursatay jacaylkii wuu qarxay, nolol qurux badan bay ka heshay, caruur yararoo badan bay u dhashay, isagii uu ku caafimaaday. Jacaylka dhabta ay si kastoo dadku u kala baadaan marun baa laysku guulaystay haddii calaf laysku leeyahay.
Haye. Laakiin jacaylka laakiin Jacaylka dhabtaa raggaa u samree, dumarku uma samraan.
Way soo koriyey. Aabbaan u aqaanay.
Ku soco.
Waay. Aabbaan u aqaanay anigu markaa oo agtiisaan ku garaadsaday, aabba baan odhan jiray. Markaan weynaaday baan ogaaday inaanu aabbahay ahayn, isaguna aabbayuu odhan jiray, caruurtiisa igama saari jirin. Nolol iska farxadeed baan kusoo koray. Xoogaa markaan soo weynaaday oon dhowr iyo toban sano gaadhay ayaan magaaladii ka tegay. Magaalooyinka waaweyn ee wadanka magaalo baan aaday. Magaaladii haddaan joogo, Cabdiqaadirow, intaana magaalada ka tegin, waxaanu isbaranay wiil Cabdilqaadir la yidhaahdo. Wiilka Cabdilqaadir la yidhaahdo waa inan dheer oo qurux badan oo Ilaahay qurux siiyey oo degan oo miskiina oo habiya oo dhinac kasta dee ka dhamaystiran, laakiin tii laysku jeclaa ma haysto, ma haysto lacag, waa xayraan. Cabdiqaadirada dhan horta ma xayraaminba, intaasna waa meegiro firiya, waa xayraan, laakiin wuxuu hayaa qalbi saafiya.
Ilaahow lacag. Haye.
Qalbi saafiya buu hayaa. Inankii waan isjeclaanay, inankii bash baan isku nidhi, inankii fiidkii baan israacnaa, cashaan wada doonanaa. Gabadh baan markaa saaxiib la ahay, Najax la yidhaahdo. Gabadhaas far iyo faraanti baan nahay. Markaan baxayo habeenkii aan cashada tegayo, waxaan ku idhaahdaa, inakaan aan israacne, Cabdilqaadir baa caawa cashayna geynaya. Inantaas way iraacnaa markasta, waa israacna. Inantu waxay inan furfuran, bashaashada, qosol badan, hadal badan.
Wasadii laa wasadii laa Cabdiqaadir waa xeeran, xaguu cashada ka keenaa marka?
Cashada dee uu keenaya wiil gabadh kaxaysanaya raba inuu la soo haasaa oo cashada lacag badan ba uu keenaya, meeshuu doonaha ka keena.
Kol hadduu casho keenayo waa caadi, kabahana baalashaysanaya. Ku soco.
Haa, oo weliba ma odhanayo gabadhan inaga raabiyo, keligaabay nagu filan tahay, iyo uu keenaya cashad xaggaa. Qalbi saafiya buu haya. Qofku hadduu qalbi saafiya hayo, hantidu marna way timaadaa, marna way tagtaa. Biniaadamkunbaa waxaa aaminsanaya, laakiin adduunkuba waa harkaa labadiisa gelin. Mid maanta hayaan berri haynayn, midaan maanta waxba hayn baa berri haya.
Haye.
Laakiin Soomaalidu, biniaadanku, Soomaalidu keliya maa, biniaadanku waa indha ku garaadle, markaa waxay arkayaan bay qiimeeyaan.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxa dhacday cashadii buu noo kaxeeyaa.
Inanta saaxiibaday waa ina furfuran oo bashaashada oo hadal badan oo qosol badan oo sheeko badan. Inantii hal mar bay isbedeshay. Inantii way iska murugeysan tahay, gabadhii way fikiraysaa, gabadhii way iska ooyeysaa. Markaanu cashada isku raacnay, anigii Cabdiqaadir miiska wada fadhino, iyadu meel yar halkaas intay iska fadhiisatay iska fikiraysaa, hoos eegaysaa. Mase waxaan ku leeyahay, "Walaal Najaxay, maxaa ku helay?" Markaasay igu tirahdaa, "Waxba, family problem baa haysta, waxba." Inantiisay u lahayd ayay inantii maalintii dambe iskuulna waan wada dhiganaa. Iskuulkii maalintaasaa u dhamaynay secondarygii ayay inantii tahriib ku jeexday.
Adkaatay. Haye.
Iimay sheegin, waxba imay sheegin. Saaxiibada keliya tee nafta isku saarnay ahayd. Waxay ku jeexday tahriib, Sacuudigay tagtay. Waan la hadlaa, "Nanajaxay, maxaa ku helay walaalay? Ma nabad tagtay?" "Haa, waa nabad tego, Sacuudigan jooga." "Walaalay, maxaa horta kaa khaldamay? Saad bashaashu ahayd oo u furfurnayd, maba hal mar oohin iyo murugo lagaa soo taagay. Najax, maxaa helay baad u malaynaysaan? Soo qora intaanan gaadhin waxa helay." Deetana waxay samaysay, "Naa Najaxay, maxaa ku helay? Najaxay, maxaa khaldanaa?" Markaas waxay ku tiraahdaa, "Waxba, waa fahmi, dhibaato yar baa iska ka haysatay." Waxay ku tiri, "Iska waran, ma fiicantihiin? Haye, ka waran Cabdiqaadirna, xaafadihii ka waran, dadkii ka waran, asxaabtii ka waran, soo ma fiicneydin?" Haa. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, inantii markaan muddo aan inankii Cabdiqaadir sii wada soconay buu igu yiri, "Xaafadan kaasoo doona." "Haye," baan ku wuri. Xaafadii baan u diray. Waxaa lagu yiri, "Oo maxaad haysataa? Oo maxaad siin gabadha yar? Ma ciidaastiin warar darad wejigeeda iyo dhabankeeda ha ku ciyaarin." Markaa sidii hooyaday baan qurux badanahay oo gabadh dheer oo qurux badan oo cad oo lugo qurux badan lehoo halkaa dhabanka tush yar ku laho waxaan ahay, maasha Allah, iyo qurux badan oo qofkii saa u arkaaba uu is odhanayo, "Tan yar armad iska naqdaan."
Shiri Cabdiqaadir, meesha Cabdiqaadir baa haysta. War sheekada la socda.
War gabadheer dhabankeeda ha ku ciyaarina, soco baa lagu yiri. Cabdiqaadir uu niyad xumaaday, uu iska tegey. Xoogaa haddana dhowr bilood kadib buu soo noqday. Uu haddana xaafadii kusoo noqday. Wuxuu yiri, "Gabadha isiiya, waan jeclahay, iyana way jeceshahay." "May, may," baa lagu yiri, "gabadha lagu siin maayo. Haddaad gabadha doonayso in lagu siiyo, usoo shaqayso." Cabdilqaadir niyadii baa ka xumaatay, dismoraal buu noqday, wuxuu sameeyo garan waayey, jacaylkuu ka tan badan yahay. Waxaan ku uri, "Ma wada bax, misla baxsanaa? Maxaan sameynaa?" baan ku uri, "Misla baxsanaa?" Wuxuu igu yidhi, "Haddaan isla baxsano." Wuxuu ahaa nin dekiya oo caqli badan oo intan muuqata maahae meel fog isagoo wax ka arka. Wuxuu igu yidhi, "Iminka haddaan isla baxsano oo aynu ka talino dareenka qalbigeena, beri baa laynu soo kala reebaya, mee xageenu gaadhaynaa? Dad wada dhashay oo hal meel kasoo jeedo, hal meel wada tegayo baynu nahay."
Maasha Allah, Cabdilqaadir oo dhan ba saas edab u leh, xishood iyo edab iyo akhlaaq. Cabdiqaadir baa gabadh la baxsaday weliga ma maqlaysid. Cabdiqaadir baa gabadh kufsaday ma maqlaysid. Laakiin Cabdiqaadir waa la jeclaaday. Cabdiqaadir baa gabadh soo dhawaaday. Cabdiqaadir baa gabadh la qoslay. Cabdiqaadir baa hadiyad bixiyey. Waad maqlaysaa, moogtahay? Laakiin Cabdiqaadir baa gabadh khiyaamay.
Cabdiqaadirada Xunxun oo dhan baa kaa tuuraay. Ilaahay waxaan Cabdiqaadir xun soo qaaday, Ilaahay baa yaa maadaamaad walaalkay tahay, waxaan jeclay magacaaga inuu kor ahaado. Waay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir wuu tahriibay.
Sheekadu macaan.
Tahriib buu ku jeexay. Tahriibkii markuu ku jeexay, Yurub buu galay. Jaarkaaguu soo noqday. Cabdiqaadir hadduu Yurub galay, kaamkii uu galay, caydha yareed loo bilaabay, caydha loo diro inta noloshiisa ku filan maayo, inta kale uu iisoo dira. Wuxuu yiri, "Waan tahriibay, waan tegey." Maan ogeyn markuu tahriibayo, waan raaci lahaa. Waan tahriibay, waan tegey. Adiguna qof tahriib lala maro oo rafaadkaa sii marta ma tihid. Waan kuu soo shaqaysanayaa, halkaa ii joog. Maanta aan soo shaqaystana nolosheena waan midaysan doonaa.
Haye, maasha Allah. War maasha Allah, samurda ka dhiga. Haye.
Waaya, lacagteeda caydha la siiyo inta noloshiisa ku filnaata maa, inta kale wuu iisoo diraa, wiila soo hadlaa, markasta waan wada hadalnaa, waan xidhiidhnaa. Inantii saaxiibadaya Najax ayaan ku idhi maalina, "Horta walaal, maxaad iigu sheegi lahayd? Ilaa hadda waan ka fikiraa wixii kugu dhacay." Markaas waxay ku tiri, "Makuu sheegaa wixii igu dhacay?" "Haa." "Cabdulqaadir baan kula jeclaaday, waan jeclaaday, shagligiisaan jeclaaday, suu u eegyahay baan jeclaaday, habu socodkiisaan jeclaaday, nidaamkiisaan jeclaaday, isagaan kula jeclaaday. Maadaama aan kula jeclaaday, saaxiibadayna aad ahayd oo naftu inoo dhexaysay, waxaan siri saaxiibada intaad dhaawici lahayd, adigu jacaylkaaga la dhimo, baddaa la mar.
Marka inaanan adiga kugu qabsan oo inaga saaxiibtinimadeenu kala go'in, inagu aynaan kala dhiman ayaa igu kaliftay inaan Sacuudiga u tahriibo, khadaamad halkaa ka noqdo, meel Cabdiqaadir joogaba aan ka fogaado.
Cabdiqaadir is not easy. Haye.
Naa walaalay, run ii sheeg oo maxaad iigu sheegi weyday? May saaxiibtinimadeena kala dhiman lahayd. Aniguna jacaylkaygii qalbigayga ku jiray igubayey waxaan ka doorbiday inaan kaa fogaado oona saaxiibtinimadeena iyo waxaan aniga igubayo dabkaygaas inuu isaga kashidnaado.
Haye.
Waayahay, inantii haddaa xoogaa wada joognay, aan ku uri tahriibiyo halkaasuu joogaayo, xoogaan wada joognay, gabadhi waxay ku tiri maalintii lasoo hadashay, anigu waa Sacuudiga waan iskaga tegaya, waxaan rabaa inaan Liibiya maro oon tahriibo, Yurub baan aadaya.
Sababta balaadii u soo socota. Haye.
Markaasaan ku uri, naa saaxiiba, ii sheeg dantaad leedahay iyo ciddaad u socoto. Markaas tir, may may, wallaahi waxaan arrinkan magaaladeenii magaalo heblaayo aan ku kala goyn waayey kuma kala goynayo Yurubna, taa kaasi wuu iga tufan yahay Cabdiqaadir.
Haye.
Aniga markaa niyadeydu ay leedahay no way, hadday tagto halkaa oo ayna jeclayd Cabdilqaadir, waa waxa weeyaan dee ood kaa dheer kuma dhaxan tirtee, gabadhaas shaki weyn iigu jiro ayaa gabadha iyadoo isku diyaarinaysa inay tahriibto baa lasoo tarxiilay, Soomaaliya laga soo tuuray nasiibkeedii.
Ma nafistay?
Waa nafisay.
Haye.
Waxay ahayd wax igu taagan bay ahayd.
Haye.
Soomaaliya laga soo tuuray. Soomaaliya markii laga soo tuuray, inantii wadankiiba iska timi, because mar haddii Soomaaliya timi tahriibkiina way ku fogaatay, way iska joogtay. Aniguna magaaladii baan ka tegey, magaalo kalaan tegey.
Hal daqiiqa, hal daqiiqa la sii gura Faadimo sheekada, guys.
Oo 20kii sano markaa gelay.
Faadimo, one minute, waan soo noqonaya, ku soco.
Hee.
Kusii soco, waan soo noqonaya.
Soo noqo. Haddii aan magaaladii aan joogo, magaaladii aan ka tegay oo magaalo weyn oo magaalooyinka wadanka magaalo kamida aan joogo oo aan halkaa iska joogo, ay hawshu isku kay saaran tahay oo noloshu happy tahay, ayaa islaan eedaday ah oo Nairobi degan baa ii yeedhay, ila soo hadasho. Eeda, ii waran, ma fiican tahay, see tahay eeda, qurxayso, ma wanaagsanid? Haa eeda, alxamdulilah waan fiicanay. Eeda, ii kaalay, Nairobi iigu kaalay. Maalin kasta waxay ku tahay, eeda ii kaalay, eeda maxaad iigu iman weyday, eedo ii kaalay, eedo inanta keliyaata ee walaalkay dhalay, een eedada u ahay, een walaalkay ka dugsanayo, wehelkii walaalkay, booskii walaalkay baad ku jirtaa, eeda ii kaalay, eedo say ii lahayd baa maalinta dambe kori waaya. Tigirkii baan goostay, Nairobi baan ka degay, airportkii baa layga kaxeeyey, gurigii islaantaa lay geeyey, waa laygu soo dhaweeyey. Gurigii haddii laygu soo dhaweeyo maalin joogay 2 casho, ayaa inan ay dhashay islaantu waa wuxuu ka yimid Maraykan. Wiilkan Maxamed baa la dhahaa, alla ilaahayo, wiilka Maxamed baa la dhahaa, eedaday baa dhashay. Maxamed waa wiil markaa 35 jir ah, 15 sano aniga iga wen yahay. Waxaa loogu yeedhay Nairobi, loogu yeedhay inuu aniga i guursado, anigana waxaa laygu yeedhay in Maxamed laygu daro. Waa gabadheedii Cabdulqaadir jeclay.
Adkaanta. Haye.
Deetana waxay samaysay, waxay ku tiraahdaa, eedo waryaha gabadha shukaanso ayay ku tiraahdaa. Wiilku uu ii yimaadaa, iska waran walaal, ma fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Waa la iskaayo barayo, inankii waan isbaranaa, uu isalaamayo, iska kay ag fadhiya, cabaar uu iska kaca.
Haye.
Haddana mar kale cabaar markay joogto kutaa, war gabadhii ma shukaans? Masuu dhahaa may, maxaan weydiinaya anigu, waa gabadha walaashay weeye, saan u shukaansanaya, waa walaashay.
Haye.
Markaasay waxay samaysaa, isagoo TV-ga daawanaya waxay tiraahdaa, eedo orod u tag, Maxamed baa kuu yeedhaya, TV-gu joogaa. Markaasaan u tagaa isagoo TV-ga daawanayo keligiisa, anigu ma ogi. Markaasaan ku dhaha, Maxamed madaa ii yeedhay walaal? Markaasuu igu yidhahdaa may. Markaasaan TV-ga iskala daawadaayo, iska ag fadhiistaayo. TV-ga markaan daawanayo ilqoodhkuusaa iiga eegaya, markaan eegana TV-gu eegaya, uu sii jeedaa. Cabaar markaan TV-ga iska wada daawano, waxba ma dareemo anigu, waxna ima galaan. Cabaar markaan TV-gii wada daawano oo aanu TV-gii aan ku jiraan iskaga soo baxaa, markaas islaantu waxay moodaysaa meelahaasay marba soo istaagaysaa, ma ku jirtaa qolkii? Waxay moodaysaa islaantu inaan sukaansanaynoo sheekadii meel dhexe noo marayso, dad isku faraxsan. Hadhow way ku tiraahdaa, markaan ka qolkaygii iska galo bay intay wiilka u timaaday ku tirahdaa, waryaa gabadhii ma shukaansatay? Markaasuu yidhaahdaa may.
Maalintii dambe waxay ku tiri, adigu waxba shukaansan mayside, gabadha anaa kaaga soo dhammaynaye, adigu waxaan kuu keeno haye iyo samcan wadaacan keliya dheh. Oo maxaad ku odhan? Iska daa, adigu waxaan ku odhanaya, adigu markaan kuu imaado een arrinka soo dhammeeyo waxaan ku idhaahdaba haye dheh. Waayahay buu yiri. Subaxii dambe islaantii eedada waxay ku tiri, eedo, inakeen waxaan tegaynaa suuqan aadaynaa, soo labiso. Waan soo labisay oo aniga iyo gabadhay dhashay oo waxaanu tagnay meesha hurdooyinka lagu iibiyo sariiraha.